Sacuudigu waxay ogaayeen inuusan Maraykanku difaac usii noqon karin.
Sacuudiga ayaa hadda waxaa ku qasban inuu mid uu doorto inuu ka tanaasulo aragtida Falastiin uu aqoonsanayo inay tahay dal madax bannaan iyo mowqifkiisa ku aadan xaaladda magaalada Gaza, iyo sidoo kale Israa'iil inuu arko cadowga koowaad ee reer Falastiin iyo guudaha Islaamka, ama inuu dalbado inuu helo awoodda nukleerka tamarta loo adeegsado ee rayidka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu sheegay in shuruud ay ugu xiran tahay Sacuudiga si loogu ogolaado in la siiyo inuu bacrimiyo shidaalkiisa, islamarkaana kasoo saaro awoodda nukleerka rayidka ah, islamarkaana Sacuudiga uu ka mid noqdo dowladaha nukleerka leh, taasina ay tahay inuu marka hore uu saxiixo heshiiska Abraham Accord oo dhigaya in Israa'iil loo aqoonsado dal madax bannaana. Inkastoo ilaa hadda Sacuudiga uu ka gaabsanayo jawaab celinta arrintan, ayaa waxaa tani muuqataa in Israa'iil ay ku awdroonaatay go-aanka Maraykanka, kadib markii ay soo baxday warbixinada sheegaya in Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanku ay ku heshiiyeen in Sacuudiga uu yeesho awood nuclear oo rayid ah. In durbaba madaxda Israa'iil ay sheegeen in heshiiska uu dhigayay in marka hore Sacuudiga uu aqbalo go-aanka la xiriira in Abraham Accord uu saxiixo, islamarkaana Israa'iil u aqoonsado dal madax bannaan, qadiyadda Falastiinna uu ka tanaasulo. Haddaba maxay arrintan uga dhigan tahay Sacuudiga?
Aragti marka hore Sacuudigu waxay qabeen inta dowlad Falastiin laga helayo, macnaha shuruudda u fiirso, dowlad Falastiin leedahay inta laga helayo, annaga wax Abraham Accord ah iyo wax heshiis ah lama gelayno Israa'iil. Macnaha inta dowlad Falastiin ay leedahay laga helayo. Taas horta waa qodob, qodobkaasi horta weligiis ku taagnaa. Hadda laakiin macnaha siiqada iyo kala macnaha hadalka dhadhanka luqadda hadda ay isticmaaleen taas ma ahan. Hadda waxay Sacuudiga isticmaaleen ah erey bixin ah inta laga helayo hanaan dowlad Falastiin ah. Macnaha waa hanaan. Haddii waxay ku leeyihiin hanaan dowlad Falastiin ah lagu aasaasay haddii la helo, waxaan diyaar u nahay heshiiska Abraham inaan saxiixno, annagana Maraykan nuclearka mataqaanaa uu noo sameeyo oo mataqaanaa wax la isdhaafsado baa diyaar u nahay macnaha.
Dhinaca kale, marka laga hadlayo in Sacuudiga uu ka tanaasulo aqoonsiga shacabka reer Falastiin oo Israa'iil ay xasuuqdo, ayaa waxaa muuqata in tani ay tahay laba dara mid dooro, islamarkaana dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa laga yaabaa, sida qaar bixinada iyo falanqeeyaashu aaminsan yihiin, in wax walba uu u sameyn karo si Sacuudiga u helo awoodda nukleerka, maadaama uu si weyn u raadinayo Sacuudiga muddo dheera.
Arrintan hadda waxaa leeyahay arrin suuragal ah ma ahan, arrin hadda Sacuudiga ka timaadayna ma ahayne, arrin Trump hadda mataqaanaa hadalladaas uu iska tuurtuurayo oo Trump oo hadba war soo tuuraya. Hadda xalay 24 saac kama soo wareegin markuu yidhi, markii hore shuruud kuma xirin, wax shuruuda kuma xirin, laakiin hadda wuxuu yidhi waa inay Abraham Accord saxiixdo. Marka waxaa la leeyahay Trump, isbebedelka Trump awgeed siyaasadda adduunku hadda deganayn, arrintii Falastiin oo dagaalkeeda weli socdo oo hadda xabajoojintii Israa'iil ay ku xadgudbayso, dalalkii Xuutiyiintii oo mataqaanaa gubanaya, jasiiraddii Carabta holcasa, Trump oo aan laisku hadlayn karin, waxyaabahaasoo dhan marka laisku dardaro, Sacuudiga oo Islaamka Sunniga ah hoggaankiisa isku tilmaamayay inuu arrintan raalli ku noqdo, waxaa leeyahay way ku adag tahay hadda xilligan la taagan yahay. Hadday go'aan qaadanayaana xilli waxay ku soo aadin doonaan munaasab ah.
Waxaa muuqanayso in xilligan Sacuudiga uu aada uga labalabeynayay inuu mar uun dib u loqo arrimaha la xiriira heshiiska Abraham Accord. Wadamo badan oo Carbeed sida Imaaraadka Carabta, Morocco ayaa horey u aqbalay in Israa'iil ay la saxiixdaan heshiiska Abraham Accord. Tanina waxay muujinaysaa in Sacuudiga haddii uu aqbalo ay keeni karto in ay timaado in qaar badan oo ka mid ah culummada waaweyn dalka Sacuudiga iyo wadamada Islaamku ay si weyn uga soo horjeestaan go-aanka Sacuudiga uu qaatay. Sacuudiga inuu go-aanka Abraham Accord uu saxiixo ayaa waxay tahay arrin aada u weyn oo xilligan suurtagal ahayn si dadka qaar ay aaminsan yihiin.